Kulan lagu taageerayo xukuumadda madaxweynaha Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Gothenburg ee dalka Sweden, sida uu inagu soo waramayo wariyaheena Ibraahim Maxamed Jaamac.
Kulankan ayaa looga hadlayay horumarka ay Puntland ku tallaabsatay ee wixii u qabsoomay. Waxaa jira in si weyn looga wada hadlay doorka ay qurbo joogtu ku leedahay ka mid noqoshada horumarka ka soconaya dowlad goboleedka Puntland, taasoo jaaliyadda reer Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg, ay u istaageen siday u garab istaagi lahaayeen horumarka Puntland ka socda.
Run ahaantii dowlad goboleedka Puntland waa dowlad weeye, waa state baan odhan karnaa, maaragtay, gobol iyo wax lamida maahayn. Aan dib idiin xusuusiyo, inaan is xusuusin aad bay muhiim u tahay. Puntland ka dhaqaal ahaan Soomaaliya markay jirtay, ninkii wax qoray ee akhriyey wasaaraddii qorsheynta qaranka statistikadii u dambeysay soo saaraysay, Puntland dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waxay ku qiimaysay waxa la yidhaahdo regional economy of Somalia, yacni dowlad goboleedka dhaqaale ee Soomaaliya waxaa lagu qiimeeyaa. Marka Puntland annagu hadda markii aan lasoo qaado, dadku waxay xasuusanayaan beerihii Jubbaland iyo Shabeellada Hoose, waxyaabihii bay arkayaan. Ma ahin. Puntland waxay leeyihin dhaqaale ahaan waxaa la yidhahdo resourceska oo sida oil, gas, mineralska, xoolihii, kalluunkii. Maanta dhaqaalaha ugu fiican ee adduunka la sameeya waxaa ka mid ah kalluunka.
Waxa weye dowladdan Puntland, sida hadda Boqor Cismaan uu sheegahayey, dad baa soo dhisay, iskama ay imaan iyadu. Dad baa waxa weeye u soo halgamay, dad baa waxa weeye maadaama dadkii uu kala tegey isku dayey maamul la'aan ilaana noolaan karin. Puntland horta sidaasay ku timid. Waa hadalkii boqorku hadda uu yidhi. Marka waxa weeye ninba nin ha ka soo qabto.
Hal kalaan rabaa inaan ku darsado idinkoo iga raalli ah. Ganacsatada baa muhiimka ah. Ganacsatada Puntland waa ka jiifaan waxyaabihii looga baahnaa Puntland. Waxaan ognahay in jaamacadaha iyo iskuullada kulli ganacsadu ay leedahay. Haddaa ka warqabtiin, haddii kale ma aqaano. Ganacsatada iskale waxa weeye waa kuwa taleefanada, waa kuwa maxaa la isgaarsiinta, nimanka ku shirkoobay baa iskale jaamacadaha iyo maxaa la yidhahdaa isheege taleefanada. Haddaba ganacsatadu waxay u abuuran tahay in customerka keliya ay wax ka helaan ma aha, waxay u abuuran tahay inay customerka ay wax u celiyaan.
Xoolaha ee aan markaas u helno fursad dadka Soomaalida iyo Puntland ee qurba joogtahi ee wadankooda ku yimaadaan, ku maalgashadaan, iyo cid kasta oo anagu we're open for business. Anagu waxaan u furannahay ganacsi iyo investment iyo soo dhaweyn. Cid kasta oo markaas Soomaaliya ama Puntland wax gashan kartana aan soo dhaweyno ayaan rajeynaynaa. Waa la socotaan airportkii Boosaasood oo dhamaystiran waxaa la furi doonaa bisha 8-deeda. Kii Garowe 20-ka dhex dhignay. Gaalkacyo laftigiisa dhawaan baan rajeynaa inaan dhagax dhigno. Meelo badan oo kale oo aan wax ka qabanayna waa jiraan.
Kolley waxa halkan la isugu yimid muhiimaddu waxa weeye taageerada la taageerayo shacabka Puntland oo uu madaxweynaha u yahay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas fikradda ah 4.5 wuxuu u qaybiyey lix gobol oo Puntland ka mid ah. 600 oo qof ayaa soo go'aamisay. Aabbuu ka ahaa asagu, wuxuu asagu go'aamiyey ma ahayn. Fikradda uu ku hadlayaan waa fikradda shacabka ku nool Puntland.
Waxaan ugu hambalyaynayaa waxqabadka ay qabatay, airport ha noqoto, deked ha noqoto, waddo ha noqoto, mashaariic la furaayo ha noqoto, nabadgelyo ha noqoto, shaqo hufan. Maanta waxaa weeye Puntland in la dhaho madaxweyne dooro dooro dun wacan baa Rabbi noogu deeqee. Aamiinta ducada iyo allabariga badiyaa.
4.5 qof aan mudnayn ayuu kursi ku fadhiisayaa. 4.5 qofkii mudnaa buu kursigiisa ka xaqiraa. Qof aan deegaan uu ka soo gala lahayn iyo degmo uu matalayo ayaa yidhaha anna way kan, oo weliba kii degmada lahaa doonaya inuu ku abar ku taagleeyo iyo gobolka. Marka 4.5 wakhtigiisi waa dhammaaday.
Jaaliyadda iyaduna si weyn u beenisay warbixin lagu qoray baraha bulshada ay ku wada xiriirto, taasoo sheegaysay in qeybo badan oo ka mid ah bulshada reer Puntland ee ku dhaqan magaalada Gothenburg iyo nawaaxigeedu ay kasoo horjeedaan maamulka hadda ka jira dowlad goboleedka Puntland.
Been bay sheegeen, Ilaah ka baqi maayaan, Ilaahna ma leh. Berii baanu ka nahay, dadka ay ku maxaabsadeen baan ka mid ahay.
Kuwa dhintay baan u hadlayaa, kuwa nool baan u hadlayaa, waa beentood weeye. Dowladdayada maqsuud baanu ka nahay.
Gabagabadii waxa ay jaaliyadu si weyn ay u taageertay go-aanka ay dowlad goboleedka Puntland ka qaadatay habka waxa lagu soo dooranayo 2016-ka, iyagoo sheegay in ay xaq tahay in laga fogaado wakhtigan habka ay Soomaalidu wax u qaybsan jirtay markii hore ee ahayd 4.5. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.